Suurtagal maahan. Laba un bay ahaanaysaa: in isbeddel oo hogaanka uu dhaco iyo in Galmudug ay gaarto meel aan laga soo celi karinin. Markaan ka hadalna dee sida dhabta ah, sababta waxay tahay dee Qoorqoor madaxweynuhu haddii uu waxqaba lahaa, dee 2 sano ayuu hadda madaxa kala sii baxo bilaa uu helaya un filayaa labadii bishii labaad labadeedii miya markii labada sano u buuxsamaysay sidaan u malaynayo. Waagaas annagu madasha markaan ahayn waxaan rabnay inaan qiimeyn samayno oo aan intaan samayno panel oo Goobjoog nimaadno iyo idaacadaha kale aan idhaahno wasiiradii. Been markuu sheegayo, wasiiradii waa la hadalno, waxaan idhi: "Kaalaya difaaca, bal wix aad qabateen." Waxay yidhahdeen: "Maxaan difaacnaa? Waxaan idinkala qayb galayna lama arko." Wasiirada waan la hadalnay runtii. Marka waxaa muuqata sida ay tahay laguma sii fiirsan karo. Haddii lagu sii fiirsana, Galmudug baa meesha ka baxaysa. Maxaa la qaban karaa? Waxaa hadda muhiimsan horta dadka reer Galmudug in lagu baraarujiyo. Madashu waxay u taagan tahay baraarujinta iyo abaabulidda dadka reer Galmudug oo ah inay amnigoodii aysan cidna ku hadlaynin runtii. Hadda marka baahida waa muuqataa inaan lagu sii fiirsan karin. Marka laba un bay mid noqon doontaa: in madaxweynaha ay gacantiisa ku dhimato, Qoorqoor ay Galmudug gacantiisa ku dhimato oo iyadoo meeshii cid kale ka taliso oo aan gacanta ku jirinin, iyo inuu waddo isgarto yidhaahdo: "War aniga bal intaan ha layga qabto, magaceeda ha layga qabto, macnaha magaceeda ha layga qabto." Wasaaradihii waad aragtaa, fiiri wasaaradaha waxaa loo sameynaya Afgoyow, waxaa la yidhaha powerku delegation uu leeyahay. Wasaaradda arrimaha gudaha micna loo sameeyaa, amniga mid macna loo sameeyaa, qorsheynta macna loo sameeyaa, maaliyadda. Waxaa lagu talagalaa powerku ama awoodda inaysan hal gacan ku jirinin ee uu coordinationka guud uu leeyahay madaxweynuhu. Waxaan la yaabay hadda wasiirka qorsheynta waa iscasilay, qorsheynta lagama shaqeyn, waa wasaaradda planningkii iyo jidkii la qaadi lahaa usoo diyaarin lahayd. Arrimaha gudaha intaasi wasiir laan ahayd. Hadda hore Cabdiwaayeel keenay, Cabdiwaayeeloo ku fashalay golayaashii deegaanka iyo dib heshiisiintii oo la ogyahay. Muxuu u keenay mataqaanaa? Wuxuu u keenay madaxweyne ku-xigeenka ku cadaadi runtii. Wasaarad la buuxin, wasaaradda amniga ma jirto, cid loo magacaabay ma jirto. Marka waa institution iyo maamul hal wadis up oo madaxweynaha uu leeyahay maanta yaa wax iga sheegay. Priority-ga moogtahay hortebinta ayaa muhiim ah runtii. Madaxweynaha hortebin waxa u ah, uma aha inuu Galmudug wax loo qabto, waxa hortebin u ah Farmaajo sidee lagu sii nolosha lagu sii celi karaa, maxaan ku irahdaa, ra-iisul wasaaraha sidee loo hor istaagi karaa oo loo blocgaray karaa si shaqadiisa si lagu qanciyo dee, maxaan ku irahdaa, Farmaajo. Madashii hadda kusoo darsantay, hadda ahmiyaddiisa waxaa kusoo darsantay madashii badbaadada Galmudug. Ayaantan maxay wadaa? Ma abaalu bay wadaa? Boliistow halkaas la hadal, bal shirkeeda la ii soo ogaado xaqay socotaa. Iyadayaa kusoo darsanta hadda. Wax u maqan Galmudug oo maanta ammaan ahaan iyo horumar ahaanba uu ugu maqan yahay bilxaqiiqa inaysan ii muuqan aniga.
Galmudug fursado ka duwan maamul goboleedyada kale ayay heshay. Xildhibaano golaha shacabka ka tirsanaa ayaa waxay ku biireen maamulkoodii, deegaanadoodii dib ugu noqdeen si isbeddel loo sameeyo. Hamigii xildhibaanadaas ay lahaayeen oo ahaa in deegaanadooda dib ay u dhistaan, maxaa isleedaha wuu ku dambeeyey?
Wuxuu ku dambeeyey wuxuu hogaanka kama soo harto runtii. Wali dee xildhibaanadu way kala jiraan. Xildhibaano runtii ma aha kuwa ku biiray, kuwa aan ku biirin xataa dadka reer Galmudug waxay isku dayeen inay madaxweynaha ku garab istaagaan sidii Galmudug ay waalkeed inta u tiigsato, la sinanto, u dhaafto runtii. Waana dhici kartaa, waana dhici kartay. Dee haddaan hogaankii u soconin, ilaa hadduu xildhibaanka yimid mid banaanka ka yimid oo yidhahda sidaan bay tahay, haddaan hogaankii go'aaminaynin, dee aduu ma ogtahay kama mashruuc gees ah oo opposite ah oo ma against ma abuuri kartid. Marka dee hogaankii aan dhinacna u soconaynin, dee marka xildhibaanada maxay ku qasban yihiin? Inay ka soo tagaan ama mid uu meel iska joogo, laakiin dee inputkiisa iyo energygiisa inaan laga faa'iidaysan. Marka hogaankaa la taageeraa sidiisaba, hogaanka ah bahasha asalka ah.
Marka la fiiriyo xildhibaanada hadda ku biiray, qaarkood dib kaga soo noqday Galmudug, xildhibaano kale oo cusubaa Galmudug hadda yimid oo dhanka dowladda federaalka matali doona. Ma isleedahay rajo way ka qabi doonaan in maamul goboleedkooda ay ku biiraan, mase waxaa tusaale u noqon doona raggii iyagu ka horreeyey oo waxba aan soo qaban iyo inuu ka faa'iidaysan waayo Qoorqoor dadkaas magaca iyo awoodda lahaa intaba?
Maya, taas jaaniskaas hal mar uu ahaa oo jaaniska ku saabsan in qof xil federaal hayaahi uu taageerayo hogaanka Axmed Qoorqoor, inuu taageeray, jaaniskaas hal mar uu ahaa. Marka hadda jaaniskaas Qoorqoor ma ag yaalla dee.
Hadda waxa weye waddanku doorasho ku jiraa, heer federaal ku jiraa. Dee hal maxaa lagu biiraa madaxweynihii hadda maanta oo ay ku jirto xaalad emergency ah? Maba joogo, xaggee joogaa maanta? Marka midda dambe iska dhaaf, jaaniskaasi Qoorqoor kama ag furna. Laakiin xildhibaanadan hadda lasoo doortay hal mid ay samayn karaan, waxaan isleeyahay inay samayn karaan inay madaxweynaha ku qanciyaan, weliba dee raggooda lagu xanto, la yidhahdo waa isku furan yihiin, in yidhahdaan niyahu gacanta bahashiisa ku dhiman, isbeddel si uu u dhaco iscasil.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba, dhar weeye xariira, dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin, dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan lasoo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado, dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.